Bulshada Soomaaliyeeday, barnaamijkani maanta waxa uu ku saabsan yahay dhaqan xumadii aan muddo ka qaylinayay ee aan ka hadlayay ee gabadha la yidhaahdo Kongareeska inoogu jirta, aynu juhdiga iyo lacagta iyo wakhtiba aynu gelinay ee Ilhaan Cumar maanta bannaanka ma timin. Waxaan idinka codsanayaa dad badan oo caana hadda meeshan ku jira, ugu horeeya Maxamuud Carab, aad baan kuu salaamaya walaalkay. Sii share garee barnaamijka, sii share garee, sii wad. Insha Allah qofkaan soo qaban doonana Messengerku iga soo wici doonaa, Messengerku waa furan yahay. Soomaaliyay, waxaad ogeydeen gabadha Ilhaan Cumar la yidhaahdo ee Soomaaliyeed ee Muslimka ah ee gobolka Minnesota laga soo doortay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay wakhti iyo juhdi iyo lacag geliyeen, ha ugu badnaataba reerkii ay carruurta u dhashay ee markaasi qabay saddexda carruur. Soomaaliyay, waxaynu nahay dad Islaama, waxaynu nahay dad Sunniya, waxaynu nahay dad diin iyo dhaqan leh. Waxaynu soo gallay badweyn, badweyn ayaynu soo gallay. Ilaa waa ku soo wacaya, live baan ku jiraa. Hello, waa ku soo wacaya, live baan ku jiraa. Okay, waad ogtihiin Soomaalideena Minnesota, gabadhaasi waktiga iyo lacagta iyo juhdiga aynu gelinay cid maanta idinka warrami kartaa, yacni idiin sheegi kartaa ma jirto. Waad ogtihiin, qofkii caqlile waa fahmaya. Hawba badnaadaan reerkii carruurta u dhashay oo iyagu xoog iyo dhaqaalaba labadii waqti ay tartamaysayba duldhigay. Ilhaan waxaa laga soo doortay gobolka Minnesota, kuma ayna soo bixin cod iyadu ay leedahay ama cod 10 qof oo taageera oo beesheedii ay siiyeen. Waxay ku soo baxday cod culimo, caamo, caruur, roole, qof kasta oo Soomaaliyeed u geliyey oo dhaqaale la siiyey. Aad baa loogu hanweynaa, aad ayaa loogu hanweynaa. Innagoo maanta halkan iska dhigana qabyaaladda iyo qabiilka iyo qurunka, xaqiiqada dhabta ah ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Ilhaan ummadda waxaa ugu dambaysay maalintii ay guulaysatay ayaa ugu dambaysay dadkii doortay iyo deegaankii laga soo doortay. Waxay u qabatay iska dhaaf. Soomaalida gobolka Minnesota, indhahan haddaan la istiray oon indhaha la istirayn oo xaqiiqada laga hadlayo, waxaan idinka codsanayaa qofkii ii soo sheega ama soo qora hal wax oo ay u qabatay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan ballan ugu qaadayaa inaan xaal galo jooga aan ka bixiyo oo aan taageero gabadhaasi. Wixii aan sheegayo dhan idhaahdo waa been. Halka qof ay soo sheega waa adoon qabiil eegeyn, waa adoon dan gaara eegayni, waa adoon wax kale eegayni, ma jirto. Ilhaan Soomaalida gobolka Minnesota waxaan dhib ahayn umaysan soo jiidin. Ilhaan waxay noo abuurtay cadaawad. Waxaynu nahay dad maxaysato ah, waxaynu nahay dad low income. Meesha aynu joogno, qofka Soomaaliyeed ee maanta la odhan karo waa ugu business weyn yahay gobolka Minnesota, war waa ogtihiin, waxba haysindha tirina. Waa qof haysta hadday u badato 2 milyan ama 1,800,000. Waa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degay. Waxaynu nahay dad low income, dad wax haysta ma nihin. Waynu shaqaysanaa, laakiin waxaynu waajiba inaynu nabad kula noolaano gobolka Minnesota dadka inala degan oo nacayb aan loo muujin. Ilhaan ummadii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota maanta dadka loogu necab yahay Soomaalida ku nool Maraykanka waa Soomaalida gobolka Minnesota. Waxaana sabab u ahay Ilhaan. Ilhaan waxa ay weerar ku qaaday Israa'iil oo waxay naga dhexeeya haba yaraatee ayna jirin. Carabta iyo Israa'iil waa laba dad oo ilmaadeera oo deegaan ka dhexeeya. Dadka reer Israa'iil ama Yuhuudda halkan degani, dadkanaan iska qabanaya, Yuhuudda halkan degani waxa weeyaan wax dhibaataa oo inoo geystaan ma jirto. Waa dad waddanka degan, in nagaga soo horreeyey, dhaqaale ku haysta. Inaynu nabad kula noolaano oo aan wax nacayba ummadda neelo tusay. Soomaaliya meel baan waxayr idinka tusayaa. Koongareeska waxaa ku jirta gabadh Carabiyada u dhalatay waddanka Falastiin. Carabta waddanka Maraykanka joogta, miyaad maqasheen wax hadal haya oo neceb? Miyaad maqasheen gabadhaas oo newsyadu ay dhigdhigayaan?
Waa maya. Ilhaan dhibaatada ugu weyn ay Soomaalida u geysatay gobolka Minnesota, iyadoo waxay u qabatay aanay jirin, iyadoo maalintii la doortay ay noogu dambaysay, iyadoo mar Israa'iil isku qaaday, mar Venezuela isku qaaday, mar Trump isku qaaday, marba mawjad gaara inagu furta. Ilhaan dhibaatooyin badan ayay dadka Soomaaliyeed u geysatay, ama xag diineed ha noqoto ama xag dhaqan ha noqoto. Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, qofka Soomaaliyeed ee maanta Ilhaan ku taageeraya islaamnimo, Ilhaan ku taageeraya Soomaalinimo, Ilhaan ku taageeraya dhaqan, qofkaasi qof damiirkiisu nool yahay ma aha. Waxaan rabaa, waxii Ilhaan ay qabatay maxaa ka mid ahaa? Wax faa'iidihii miyaa jiran? Waa zero. Waxba faa'iidaa oo Ilhaan ay ummadda u qabatay ma jirin. Okay, Ilhaan dhibaatadii ay Soomaali u geysatay iyo nacaybka ay u soo jiiday waxaa uga sii darnaa tii ay qoyskeedii u soo jiiday. Ilhaan ummadda Soomaaliyeed meeshii ay ka sugayeen kamay soo bixin. Maantana niyad jab aad weyn baa dhacay. Ilhaan gabar muslina ahayd, iyada oo uu nin qabo, oo weliba uu qabo nin 20 nin u dhigma firfircoonida iyo kartida, ninkii madaxa saartay isaga iyo beeshiisuba, ayay diinteedii intay ka leexatay Ilhaan nin ayna isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku kalar ahayn, iyadoo meher ku xidhan yahay ay la seexato oo la tumato. Qofka maanta Ilhaan ku daafici kara waa gabadh Soomaaliyeed iyo waa gabadh muslina iyo waa gabadh dhaqan leh waa kee? Culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaan doonayaa inaan fariin muhiima maanta u diro, fariin muhiima inaan u diro. Fariintaasoo ah: kuntu khayra alumma, kuntu khayratu lummati linnaas, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Taas oo macnaheedu yahay, ummad yahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxaad ummadaha kale aad dheertihiin khayrka ayaad isfartaan, wixii xumaantana waad iska waanisaan. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, Ilhaan waxaad ku soo dhoweyn jirteen masaajidada, ayaad ugu yeeri jirteen ood odhan jirteen kaale intaad magarafoonka qaadatid hadal, iyadoo idinka dhaadhicinaysa in dadkan ay la nooshahay ee Trump iyo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanku ay necab yihiin muslimka. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, weliba kuwa qabiilka la ahow, waajib ayaa idin saarnaa in aad Ilhaan qabataan waxan ay soo waddo. Naag sinaysatay oo iyadoo nin qabo muslina nin kale la seexatay ayaad masaajidka ugu yeedheen. Naag suuradihii Ilaahay beenisay oo qoomaluud soo raacday ayaad masaajidka Ilaahay ugu yeedheen. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, message waxaan u dirayaa culimmada Soomaaliyeed, anoon odhanayn hebel iyo hebel iyo qabiil iyo qabiil, laakiin guud markaan ka maro culimmada khaasatan la qabiilka ayaan la hadlayaa. Waxaa jira nin imaam ahaa xaafadda Siidar habeenkii Ilhaan guulaysatay, waa Imaam Cabdiqani Qardaawi, waa nin ay isku beel yihiin. Waxa uu goobtii ka akhriyey innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Kama aysan qarsoonayn Qardaawi, kamaysan qarsoonayn meesha uu ka akhrinaya innaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Yaa habeenkaas joogay? 80% dadkii joogay waxay ahaayeen dadkan reer Qoomaluud. Imaamkaas qabyaalad ayuu suuradda u akhriyay, laakiin umuusan akhriyin Umuusan akhriyin cabsi Allah. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waajib baa idin saaran, maalinta qiyaamana waa laydin weydiinayaa. Culimmadu waa warasatul ambiyaa, waxa ay sidaan risaaladii ambiyada. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, imaamyadow, waxaynu ku dhex jirnaa oynu soo gallay mawjad badweyna oo inala diinahan inala dhaqanahay. Masaajidada lacagta loo ururiyey la dhisay, masaajidada lacagta loo ururiyey ee la dhisay laguma dhisin inaynu iskaga cibaadaysanno oo ku tukanno, sadaqooyinna lagu guro, laakiin waxa weeyaan inaad ummadda ka wacdidaan waxa fusuqa iyo munkarka ah oo aad ka qabataan. Munkarka iyo fusuqa inaad ka qabataan ood ka wacdidaan ayaa waajib idin saaran yahay. Maalinta qiyaamana culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waa laydin weydiinayaa arrintan. Ma habboonayn mana fiicnayn in aad Ilhaan masaajid ummad muslimi ku tukanayso inta looga yeedho loo dhiibo mikrafoon. Waxba yaan runta layska indhatir. Masaajidka Ilhaan ay soo gashay iyada oo zinaysatay oo nin qabo, la seexatay nin, la tumatay nin, gurigaydiina baabi'isay. Ciday wax u qabatoo kale iska dhaaf. Ilhaan masaajidka waxaad ugu yeedheen iyadoo calaamadii reer Qoomuluud qoorta ku wadata. Qofkay dhihi kara waa been oo Cabdixakiim been buu sheegayaa ayaan doonayaa. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, kaalintiinni waad gabteen. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Cid waddankan cid ku aabayuusi karta oo diintiisa ka hor imaan kartaa ma jirto. Waajibka idin saaranna wuxuu yahay inaad ummadda ka wacdidaan, maalinta qiyaamana waa laydin weydiinayaa. Ilaahay ha laga boqo. Culimmada Soomaaliyeedoo dib iskugu noqdo, dib iskugu noqdo. Ilhaan guurkan haddaba maxaa ka runa, maxaase ka beena? Taasaan doonaya inaan dib ugu noqdo. Sida aad og tihiin, ninkan wuxuu ahaa ninkii financialka u qaabilsanaa campaignkeeda. Waxa ay siisay lacag 500,000 oo dollara, lacagtaas oo ahayd dembi in aan qof shaqaalahaaga ka mida ama aad la dheedgaraynaysa inaadan siin karin. Muddo badan saxaafadda Daily Mail waxa ay weydiiyeen su'aalo xidhiirka iyadiyo ninkan ka dhexeeya, way dafirta. Joornaalka la yidhahda Daily Mail ayaa waxa ay daba dhigteen Ilhaan. Meelo badan ayay soo sawireen. Dadka Soomaaliyeed ee oo badanna marka aan soo share gareeyo waxay igu oran jireen, "Cabdixakiino, waxaan gaaladani gabadhan waa necab yihiinoo joornaalkan cunsuriyiin baa iska laho, waa been." Laakiin maanta ummaddii Soomaaliyeed waxay ay arkeen xaqiiqadii dhabta ahayd. Haddaba maxaa ka dhaba, maxaa ka beena, maxaase ka run ah arrintan guurka Ilhaan iyo ninkan? Ma jirto diin lagu meheriyey, ama ha noqoto diin Kiristaan ama ha noqoto diin Muslim. Ma jirto kiniisad lagu meheriyey ama masaajid lagu meheriyey. Ilhaan waxaa soo karay oo ay soo tufto aad uga daashay kaamaradii ay daba wateen nimanka reportinga ee wax qora ee Daily Mail, kuwaas u dulqaadan weyday oo bulshada meel kastay gashay usoo bandhigaya. Ilhaan si ay u dambabasto, indhaha Soomaaliyeed ay u daboosho, dadkana uga dhaadhiciso in ninkan iyo iyadu isqabaan, farhaanti ayaa la isku geliyey. Arrintaasina waa arrin siyaasadeed. Ilhaan aad bay khabiir ugu tahay wax isdabamarinta iyo beenta. Taas waxaa caddayn u ah markii ay guursatay walaalkeed oo ay sharciga ugu qaadaysay halkan, innaga oo muslina, ood ogtiin inaynu dad muslim nahay. Axmed Xirsi baana markaa diinta Islaamka ku qabay. Way carartay, walaalkeed waxay geysay kiniisad idan bareer ku taalla, waa soo meherisay. Kiniisad baadar baa isku meheriyey. Salmaan, aad ba waa kaa raalli ahay inaadan caadi.
Kiniisad baa isku meherisay. Ilhaan waxay khibrad aad u fiican ku leedahay wax isdabamarinta iyo beenta. 80% waxaa dhici karta in guurkan iyo faraantiga laysku soo geliya bacdamaan la arkin masaajid lagu meheriyey, bacdamaan la arkin kiniisada isla tageen, diin alle iyo diinay isku guursadeen, ilaa hadda lama hayo. Saaka waxay ku soo qortay Twitterkeeda, waa Muslim, Muslim baan nahay. No, maynaan arkin meel shahaadada loogu qabanayo oo masaajida oo uu ku soo muslimay. Waxa ay gogol la samaynaysay iyada oo uu qabo Axmed Xirsi. 80% waxay u badan tahay in cabsi ay ka qaaday Daily Mail oo iyagu daba aad u daba dhigtay in ay doonayso iyo communitiga Soomaaliyeed in arrintan ay ku dambabasto. Laakiin war jiraaba cakaaruu iman oo waa la arki doonaa. Waxa wax aad looga yaqiiqsooda ah, dad walaalo oo Soomaaliyeennuna, anigu qabiil ahaan Ilhaan nina ilmaadeer yihiin baana, aadna waan iskugu dhoweyn oo very close saaxiib saasa ayaanu ahay. Markhaati bay iga yihiin. Axmed Xirsi baa og, iyadaa og iyo dad badan oo kale iyo Soomaalida Minnesota joogta. Marka loo qaybiyo saanu isku ahayn aniga Ilhaan close u ahayn, way og yihiin. Soomaalida Minnesota joogta saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo bar waa og yihiin. Wixii aan ka sheego dhanna run bay ahaayeen. Anigu Ilhaan qabiil kuma weeraran oo waa qabiilkaygii, diin kuma weerarayn oo diintaydii bay haysataa, color kuma weerarayn oo waa gabar Soomaaliyeed. Just waxaan kaga hor imi dhaqan xumada iyo fasahaadka iyo fusuqa ay noo soo wado oo ummadda Soomaaliyeed ay u horseedayso. Soomaaliya, waxaan maanta la hadlayaa reerka Ilhaan ka dhalatay. Waxaan arkayay saaka, waxaan arkayay meelo badan oo lagu qorayo nin laandheera ah ayay guursatay gabadhayadii, nin waxay ka tagtay saas iyo saas. Ceeb calaykum, xishooda. Axmed nin Soomaaliyeed active ah, dhallinyaro ah, wanaagsan, reer fiican ka dhashay Soomaaliya ayuu ahaa. Doorka ay maanta joogtana, kuwa maanta qoraya Ilhaan ay isku reerka yihiin ee qoraya nin xun bay ka tagtay oo laangaaba oo nin caddaan oo laandheera ay guursatay, waa kuwii shalay ka soo horjeeday. Waryaara, xaqiiqada dhabtaa aynu ka hadalno. Maqaamka maanta Ilhaan taagan tahay, qarashka ay ku soo baxday, juhdiga ay ku soo baxday, 85% waxay ka timi beesha Hawiye ee marka carruurta u dhashay. Beesha Hawiye ee maanta beesha Majeerteen nimanka ay ku sheegayaan laangaab, ay leeyihiin laangaab buu ahaa oo laandheeray guursatay, waad ka soo horjeedeen, waanaad caysan jirteen. Ha ugu badnaadaan dadka reer Siida. Waryaa, magaalaynu wada joognaa, waynanu isku warhaynaa, waynanu is ognaa, waynu isla soconnaa. Ilhaan codkay ku soo baxday ama juhdigay ku soo baxday, juhdi Majeerteen ama Daarood keeneen ma ahayn. Been yaa la isku sheegay. 80% beesha Hawiye ayay ka timi. Dhaqaale ha noqoto, dhallinyaradii cararaya ee shaqaynaya ee Ilhaan taageersan ee habeen iyo maalin u cararaya Hawiye wada ahaayeen. Kuwii maagaya ee ka soo horjeeda ee saxaafadda ku cayraya ee maagayana Majeerteen bay ahaayeen. Daarood kale halkan dhig. Maantana waxaad la soo taagan tihiin gabadhayadii nin laandheera ay guursato, nin laangaabay ka tagtay. Ceeb calaykum. Ninka Hawiye ee Habargidir laangaab maaha, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil gobolka Minnesota laga yaqaanay, waa wiil ahludiina oo ahlu sharaf oo dad sharaf le ka dhashay. Isagaana maanta goobta ay joogto soo gaarsiiyey. Isagaa maanta goobta ay joogto soo gaarsiiyey. Waryaa, anigu idinkaan idinla beelahay, Ilhaan baanu ilmaadeerna. Hadday maanta i oran lahaydeen Cabdixakiim waa nin Hawiya ama saasa, waa laydiin garaabi lahaa. Laakiin maanta xaqiiqada dhabta ayaan ogahay. Magaaladana waynu wada joognaa, waynu wada soconnaa. Wiilkaasi inuu ducaysnaa, ahlu khayr ahaa, waxaa markhaati ka ah waxa uu guursaday gabadh iyada ka qurux badan.
Waxa uu guursaday gabar iyada ka cilmi badan, waxa uu guursaday gabar iyada ka akhlaaq iyo diin fiican. Ilaahay waa uga raaxeeyey subxaana wa tacaala. Waxa uu tegay xashkii, Kabcadii buu joogay. Nin awal abeese la noolaa, abeese qashin oo aan dhaqan lahayn la noolaa buu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga raaxeeyey. Ilaahayna ha u barakay. Soomaaliyay, weliba kuwa beesha laa Ilhaanay ee soo qoraya, nin weyn oo waxaan maanta arkayay Minnesota caanka ah, wejiga uu caanka Minnesota kaga yahayna la og yahay, reerkiisii iyo caruurtiisii ku dayacan yihiin siidan oo qaaraanka loo guro, waa ninka ragga dhudhunkada la yidhahdo Xabiib Ooyaay, oo intuu maanta soo galay Facebook marba isagoo meelaha nin ku dhudhunkanaya arkay waalan, waxa uu ku hadlayana aad maqlaysay. Waryaa, ficilka maanta ay samaysay Ilhaan Cumar, haddii ay samayn lahayd gabadh aanu isku beelnahay, ma aana soo galeen social media, mana ka hadleena, waa dhuuman lahaa. Laakiin waxaa la yidhi, maxaad ceebta u taqaan? Rag bay caadadood tahay, idinkii caadadiina iyo dhaqankiina tahay. Waxa weeye, Xabiib Ooyaayo, inaad maanta Ilhaan ammaantid oo aad caydid beesha ilmaha u dhashay oo aad ammaantid ninkay ka sinaysanaysa oo tiraahid waa sax, gar baad u leedahay. Waxaad gar ugu leedahay sawirkaagii aad ooyeysay Ilhaan waa abees waana shaydaan. Sawirkaagii aad ooyeysay habeenkay guulaysatay, waxa ay ku tiri qolooyinka LGBT-ga la yidhaahdo, ninkani wuxuu la ooyayaa farxad, oo waa qolooyinkii khaniisiintaha isqarin jiray, oo maanta wuxuu aad ugu farxay inaan guulaysto oo hadda soo baxaya. Taasaad horta ka qoran tahay gobolka. Waxa weeyaan, Soomaaliya, culimmada gobolka Minnesota, qiyaamaha waa laydin weydiinayaa, waajib baana idin saaran. Gabadhaani ummadda fidnay u soo wadaa. Waxaa la arki doonaa oo imaan doonta oo la arki doonaa oo soo socota Ilhaantay maanta horseeday in naaga badan oo niman qabaan ay yidhaahdaan Ilhaanba waa samaysay, oo halkaas ka dhaqaaqdo oo iyadoo ninqaba ninkii la seexato. Diinteenna iyo dhaqankeennu ma ogola. Waxaa imaan doonta carruurta ku dhalatay Maraykan in ay ku daydaan Ilhaan oo ay yidhaahdaan qoomaluudnimadu waa wax caadiya oo Ilhaanba waa tii ogolay. Allaahuma najayna. Soomaaliya, 1300 oo qof baad igu daawanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa arrin aanan hadda idiin sheegay yay soo wadaa Ilhaan. Waxay tiri markaad doorashadu soo dhowaato arrin noocaas iyo noocaasaa dhacsa, waanan ku guulaysanaya, arrintaasaan ku dhawaaqaya. Ma raba hadda inaan idiin sheego. Dad badan, waxyaalo badan oon sheegi jiray baa maanta dad badan waxay ii soo qoreen, Cabdixakiino, waxaanu moodi jirnay waxaani wax beena inay ahaayeen, laakiin maanta runtaanu aragnay. Hadda intaydaas ugu dambaysa, qof kastoo ku samaysa recording oo duubo, marka doorashadu soo dhowaato arrin aad looga naxo oo dadka Soomaaliyeed oo dhammi ka naxaan inta damiirkoodu noolyaa, maaha kuwa dayuusiinta ah ee maanta iyadoo zinaysatay ugu sacabtumaya. Dadka damiirkeeda ay ka naxaan ayay Ilhaan ku dhawaaqi doontaa. Waxayna tiri arrintaasi waa arrinta aan codka ku heli doono. Ma raba hadda inaan idinka hor dhaco, meel kalean wax idinka tusaya. Arrintaasi ma aha arrin diinteeda ku saabsan, ma naqaana hadda diin ay haysato, ma ku dambaabi karno, laakiin waa arrin kale oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay uu ka naxi doono. Way ku dhawaaqi doontaa maalintaasna. Waxaad ogaan doontaan waxa aan sheegayay inay run yihiin iyo inay been yihiin. Soomaalida gobolka Minnesota, maanta miidiyaha aad baad uga wada qaylinaysa. Meesha xaaladi marasana waa aragtaa. Ilhaan sumcadnimadii Soomaalida waa dishay, tii dhaqanka iyo diinta meel bay kaga dhacday. Waxaan dhib dheef ahayn oo Soomaalida Minnesota maanta iska dhaafa nin qof kasoo Fiiriya, mid baan idin tusayaa. Qof baa wuxuu ka soo qaylinayaa Soomaaliya salkeeda. Waxa uu doonayaa inuu ka hadlo county magaalada aanu degannahay waxa ka socda. War wixii noo dana annagaa og. Ninka ku sugan Boosaaso ama Garowa ku suganow ee halkaa ka soo qaylinayo, war adeer gacal iyo basaboor Maraykan aanu haysanaa, magaaladan aanu ku noolnaha, wixii noo dana annagaa og. Meeshani maaha Puntland oo loo codaynaya, no. Soomaaliya maanta waa aragtaan xaaladdu meeshay marayso. Arrintan aan idiin sheegi doonana way ku dhawaaqasaa, waana soo socotaa. Arrintaasna waa arrin aad sugi doontaan. Waxaan kaga baxayaa barnaamijkayga, waxaan mar labaad u soo noqonayaa imaamyada masaajidada gobolka Minnesota ee muslimka, anoon qabiil iyo shakhsi odhanay. Imaamyadu mar kalean idinku soo noqonaya, waajib baa idin saaran. Waradatu ambiyaa baa tihiin, risaaladii ambiyada ayaa u wadaan ummadda muslimka ah u wadaan. Waa in aad xumaanta dadka ka qayrabtaan, wanaaggana aad fartaan. Waa in aydan gabadhan ku soo dhoweynin masaajidada, waa inaan mayga loo dhiibin, waa in aanay fooda soo gelin oo aanay ka hadlin. Waa maxay dhaqanka iyo diinta Ilhaan ay maalin dhow waxaan arkaydo masaajid ka hadla soo leh? Cibaadadu maaha salaad la tukado. Cibaadadu ma waxa weeyaan adigoo lagu qabo oo nin muslimoo kuu soo halgama uu ku qabo oo Soomaaliyeed ku qabo inaad nin kale la tumatid? Cibaadadu ma taasa? Cibaadada aad sheegaysa ma waxa weeye inaad ummadda muslimkaa ku guubaabisid LGBT ha noqda? War LGBT sharciga ogolaaday, sharciga kama soo horjeedo, laakiin yaynaan waxba ku darsanin, yaynaan dhibaataynin, yaynaan wax dhiba aflagaadaa u geysanin. Halkeenaas aynu ka joogno. Waxaa arkaya qaar meelaha kusoo qorqoray, "Cabdixakiinow, against baad ku tahay." Wax cid iga qaadaysaa ma jirto. I know, sharciga waa aqaana, waan la soo taaganahay. Waa waajib saaran inaan ummadayda waxa xun u sheego. Dastuurka Maraykankuna igama hor istaagayo inaan ummadayda idhaahdo dadkaas waxba ha ku darsanina, haflagaadaynina, ha dhibina, ha qaayina. Sharcigiiba ogol, laakiin yaynan ku dhex milmin. Soomaaliye, culimadu dib iskugu noqdo. Gabadhaasi fidnay soo wadaa maanta. Meesha aan ka hadlayo maalin kale ayaad fahmi doontaa. Caruuraha ku dhashay halkani Ilhaan waxaa soo bixi doona, midkaas iga qora, waxaa soo bixi doona caruuro badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdha ah oo intay qoomkaas noqdaan yidhaahdo waa caadi oo Ilhaanba waa tii wadatay. Maxaa wanaaga oo ilmihii ku dayanaya Ilhaan ay kaga dayan karaan maanta ee waddanka ku dhashay, iyadoo qaxootinimo ku timi bay waxaan samaynaysaa?